Muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu khilaaf ka dhex taagnaa asxaabta qaranka Somaliland, kaasi oo ku saabsamaa qabsoomidda doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland. Labada xisbi ee Kulmiye iyo Wicid oo wadahadal gaari u socdeen ayaa soo saaray shan qodob oo ay ku heshiiyeen, waxaanay shantaasi qodob ay ku heshiiyeen u dhignaa: 1, xisbiyada Wicid iyo Kulmiye waxay isku afkarteen in doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada ay qabsoomi doonaan bisha Noofembar ee sanadkan 2019-ka. 2, xisbiyada Kulmiye iyo Wicid waxay isku afkarteen in komishanka doorashooyinka ee hadda jira uu qabto doorashooyinka, maadaama oo aanay jirin sabab sharci ah oo loo kala diro. Lambar 3, xisbiyada Wicid iyo Kulmiye waxay isku waafaqeen in wax kabedel lagu sameeyo xeerka 20aad faqradiisa koowaad, komishanka doorashooyinka cusubna laga dhigo sagaal xubnood. Lambar 4, in xisbiyada Wicid iyo Kulmiye waxay isku afkarteen inaanay aqbali doonin dibudhac dambe oo ku yimaada doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka, sidaasi dareedeedna aanay doorashooyinku u hakan doonin haddii xisbiga Wadani uu ku adkaysto go'aankaasi uu ku qaadacay komishanka. Waxaanay labada xisbi diyaar u yihiin inay galaan doorasho laba xisbi ah oo sanadkan 2019-ka. Qodobka shanaad, xisbiyadu waxay isku waafaqeen inay meel uga soo wada jeesan doonaan ilaalinta sharafta iyo sumcadda ay Somaliland ku kasbatay doorashooyinka dimuqraadiga ah, sidoo kalena aanay marnaba aqbali doonin dibudhac dambe oo ku yimaada doorashooyinka. Ugu dambeyn, xisbiyada Kulmiye iyo Wicid waxay u soo jeedinayaan golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland inay tixgeliyaan heshiiskaasi, islamarkaasina ay muddo kordhinta farsame ee ay sameynayaan ku saleeyaan heshiiskaasi, walow laysla qaatay go'aankii hore u soo jeediyey xisbigaasi mucaaradka Wicid ee ku saabsanaa in laba xubnood lagu daro guddida komishanka doorashooyinka ee Somaliland. Waxaana ku saxeexnaa warqadaasi Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee Wicid, iyo Axmed Cabdidheere, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye. Xamse Jaamac Xuseen Xamse Awowo, Star TV, Hargeysa.